الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التربية، barbaarinta ayaan in yaroo kooban haddii Ilaahay inoo ka sheegi doonaa, iyo waxaynu isku dayi doonaa inaan ku eekaano Qur-aanka, aayado Qur-aana inaynu isku akrino, inay noo noqotona insha Allah tacaala, inay noo noqoto xus Ilaahay intaynu isla fadhinayno masaajidka Ilaahay wada fadhinana, soo hadalqaadka dikriga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ku qabooba, naftaa ku degta, naftaa ku xasilida, su-aalo fara badan oo maskaxdaada iyo maankaaga ka guuxaya jawaabtiisa Qur-aankaa laga helaa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Waa baaqii ugu dambeeyey Ilaahay ka yimaada wey subxaana. Waa dhambaalkii ugu dambeeyey Ilaahay aadamaha usoo diro. Waa dardaarankii ugu dambeeyey Ilaahay in aadan ugu talagalo Nabi Maxamed usoo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah markuu Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam geeriyooday, tiisii timid, ayaa waddada waxaa ku kulmay Abubakr Sidiiq iyo Cumar bn Khadaab radia Allahu canhuma. Abubakar baa ku yiri: waa islaantii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam soo ziyaaran jiray uu caadada u lahaa, waynu soo ziyaaranaynaa, keen buu yiri. Saddexdoodaasaa badanaa islaantaa u geli jiroo salaami jiray. Mar haddii Nabi Maxamed maanta aanu inala socon buu yidhi Abubakar, inakeen islaantii aynanu iloobin, islaan iska daciif oo muslimaadka ah. Mar allaala markay islaantii usoo galeen, islaantii aragtay Abubakar iyo Cumar oo wada socda oo aanu marka Nabi Maxamed la socon sala Allahu calayhi wasalam, ayay islaantii oohin ku dhufatay. Ilin baa ka timid islaantii. Markaasuu Abubakar ku yidhi: maxaa kaa oohiyey buu ku yidhi, miyaanad ogeyn Ilaahay agtiisa Nabi Maxamed waxa u yaallaa inuu uga khayr badan yahay adduunka wixii u yaallay, oo uu leeyahay Ilaahay buu u tegay Nabi Maxamed sal maxaa kaa oohiyey islaantii ku yidhi. Kaas islaantii waxay tiri: in badan baan idin arkay bay tiri labadiinanoo had iyo jeer Nabi Maxamed la socda sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi bay tiri, uma ooyayo aniga oo shaki igaga jira Ilaahay inuu Nabi Maxamed agtiisa khayr badan kala kulmi. Waxaa iga oohiyey bay tiri waxyigii samada inooga imanayey ee uu Jibriil calayhi salaam soo qaadayay Qur-aankii ahaa ayaa halkaa ku istaagay bay tiri. Waxyi dambe oo inoo soo dhaadhacayaa ma jiro, arrinkaasaa iga oohiyey bay tiri. Waa islaam waxna aan qorin waxna aan akhriyin, ummiyatun laa taqra'u walaa taktub, laakiin xiriirka dhulka iyo cirka u dhaxeeya markay samadu waxyiga Ilaahay ay ku furan tahay ayay qiimaynaysay ogeyd waa maxay macnaha uu leeyahay. Jibriil calayhi salaam baa aayad Qur-aanka soo qaaday oo looxi maxfuudkii ka soo qaaday oo Nebi Maxamed laabtiisa dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha ay leedahay bay islaantaasi ogeyd. Haada Qur'aanu innaga dhexdeedu yaalla maanta, wakaa meel kasta daadsan. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi wa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Waa baaqi Ilaahay, waa dawadii Ilaahay. Qofka baqaya isaguu ku dawoobaa, qofka werwarka qabaa isaguu ku dawoobaa, qofka saska qabaa isaguu ku dawoobaa, qofka shakiga qabaa isaguu ku dawoobaa, qofka beritooda ka baqaya isaguu ku dawoobaa. Alqur'aanu shifaaun limaa fi suduur. Isagaa ku maydhaya aad keliga habeen saqbar ah, ciyaalka aad iska seexiso, islaantana aad iska seexisay, intaad iska weysaysato, sijaayadda iska dhigato, cid kuma maqlayso ila Allah. Qur-aanka Ilaahay baad kala fur, maxaa dareentaa? Miyaanay xasilooni kugu soo degin oo sakiinadi kugu soo degin oo duma'niino miyaanad qaadan?
Hada Usayd ibnu Xudayr radia allahu canhu wa ardaah. Habeen baa waxaan bilaabay buu yidhi Suuratulkahf inaan akhristo. Gurigayga ardaagiisaan fadhiyaa buu yidhi. Ina yaroo dhalo Yaxya la yidhaahdaana agtaydu jiifa ah, faras yaroo lahaana halkaasuu igu dabray uu igu xidhan yahay buu yidhi. Allaala markaan Suuratulkahfi bilaabay buu yidhi, ayuu faraskii bilaabay buu yidhi inuu rabaaso. Ilmihii baan uga baqay buu yidhi, ilmahaygii, ilmihii baan soo jiitay buu yidhi. Suuratulkahfi baan sii waday buu yidhi. Korkaygaan eegay buu yidhi, waaba daruur i haraysay oo korkayga timid. Markaan aamuso daruurtu way iga didaa, markaan Qur-aanka akhriyana daruurtu waa ii soo dhawaataa buu yidhi. Aroortii baan cabsidii la caroo Nabi Maxamed u tegay sala Allahu calayhi wasalam. Xalay faraskayga baan u taag waayey buu yidhi, ilmihii iga jiiri gaadhay, daruuro ay hareeyo korkayga yimid buu yidhi. Wax allaala waxaan u yeelaan garan waaye. Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waa malaa'igtii Ilaahay oo u soo daadegtay dikrigan Ilaahay xalay xusaysay. Imise innagiyo Ilaahay habeenkiisa weynaa in cid walba is helnay, adduunkeena is helnay, waxbarashadeena helnay, shilimaadkeena aruurinayna helnay. War innaga Ilaahay ma is haynaa? Ma is helnay innagiyo Ilaahay? Mise waynu issaynoo waynu is weynay? Ya bna Aadam, low wajadtanii wajadta kulla shayin, walow futtuka faataka kullu shay. In Aadanow, war haddaad i haleeshid oo aad i heshid buu yidhi, wax walba heshay. War haddaan ku seegood i weydid, wax walba waad weyday. Dunida walaalayaal, khayr Allah ina siiyo dhammaanteen. Waxaan rabnaa Qur'aanka Ilaahay inaynu la noolaano, waynu ku ogaano bal tarbiyadii barbaarinta muxuu ka yidhi. Maada qaala Allahu subxaanahu wa tacaala? Barbaarinta muxuu ka yidhi? Iyo ubadka iyo qoyska muxuu ka yidhi? Barbaarinta Qur-aanka laba kelmadood baan kala harin: altarbiyatu waltaskiya. Ma kala haraan, labadaa kelmadood waa isku mid, altarbiya, altaskiya. Qur-aanku taskiyadu aad u isticmaala, waa barbaarinta. Barbaarinta waxay yidhaahdaan inshaau shayi xaalan bacda xaalin xataa yabluga kamaalahu. Ay Carabtu ku qeexaan. Barbaarin waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen shay aada isaga oo curdin ah aada kobcinaysid, maalinba in yar baad ku daraysaa, maalinba in yar baad ku daraysaa, xataa yastaqiim, ilaa uu wixii ku dhammaystir. Barbaar processkaasaa la yidhahdaa markaa tarbiya. Cidlaad ka qaadaysaa, curdin wey, waa daciif, maalinba waxyar baad ku daraysaa, maalinba waxyar baad ku daraysaa, maalinba waxyar baad ku daraysaa. Processka intaa leeg ayaa waxaa la yidhahdaa tarbiya. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikmata wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Rasuul Allah buu Ilahay ka sheekeynaya. Kamaa arsalnaa fiikum, dhexdiina miyaana soo saarin buu yidhi nebi idinka mid ah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulan minkum, nebi idinka idinka mid oo taqaanaan ina ayadiisa qariib idinku ahayn. Muxuu qabanayaa nebigaasi? Yatluu calaykum aayaatih. Hawsha ugu weyne ambiyadu ay qabato waa maxay? Waa dadkaasoo aayadaha Ilaahay lagu kor akhriyo. Waa xil kale nebiyadu ma hayaan. Laysa lahum umuur addunya, arrimaha dhaqaalaha ma xalliyaan. Dhaqaalaha isku yaacay iyo bangiyadii baa kacay iyo siyaasaddii baa dawakday iyo haadaa sha'nu lambiyaa, yatluu calayhim aayaatih. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, wuu idinku dul akhri buu yidhi. Labo, wayuzakiikum, wataa tarbiyadii. Wayuzakiikum, wuu idin kobcinayaa, iimaankiinuu kobcinayaa, cudurrada laabtiina jiifuu daweynayaa, allaala wixii qalqalloocee laabtaada ku jiruu nabigaasi tirtirayaa. Saddex, wayucallimukum alkitaaba, alxalaala walxaraamna waa idiin sheegaya. Arrinkaas waa xalaal, arrinkaas waa xaaraam, war arrinkaa ka fogaada, arrinkaa jannaa lagu gelayaa, arrinkaa naar baa lagu gelayaa. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, wixii jahla idinkaga jirana waa idin sheegayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Tarbiyat alawlaad Qur-aanka aad buu uga hadlay. Wuxuu leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xooluhu iyo ubadku waa quruxda adduunka, waa quruxda adduunka. Qof aan adduunka xoola jeclayn ma jiro.
Kii ku yidhaahda buu yidhi, sheekada mid ka mid kii ku yidhaahda buu yidhi, xoolo ma jecli, beenaala ku dhow. Kii ku yidhahda anu xoolaha ma jecli buu yidhi, beenaala ku dhow. Watuxibuuna almaala xubban jamma, xubban jamma. Maalaha xoolaha waa jecli, ubadkana waa jecelnahay, waa ziinadeedii weeyaan, waa imtidaadkaagii, waa magacaagii, waxaagii siiso. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, nolosha quruxdeedii weeyaan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xooluhu Ilaahay ku siiyo iyo maalku Ilaahay ku siiyo. Markaasaa waxa uu tilmaamay xaggii ubadkun baynu u soconanaaye, wuxuu tilmaamay mas-uuliyaddeedii buu nebigu tilmaamay halkaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof kasta waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyeyna yowma alqiyaama waa la weydiin. Alimaamu raac wa mas-uulun can raciyatihi. Madaxdu waa waxbaa loo dirtay, wixii loo dirtay la raaciyeyna waa la weydiin naarta yowma alqiyaama. Waalrajulu raacin fii ahlihi, ninkuna odaygu gurigiisa raaci buu ka yaho, waa la raaciyey. Islaanta uu qaba iyo ubadka uu mas-uulka uu ka yahayba waa la raaciyey. Wa huwa mas-uulun can raciyatihi, intaa lagu raaciyena waa lagu weydiin naarta yowma alqiyaama. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjihaa, ruuxa dumarkiina guriga odaygeeda iyadna la raaciyey, waana la weydiin doonaa intii loo diray. Waalkhaadimu raac fii maali sayidi, qofka kuu shaqeeya ama khidmada aad kuu qabtaana intaa uu kuu khidmaynayo wixii xil aad saartay iyo xoolaha iyo mas-uul ayuu maxay toona ka yahay. Waxaynu akhriyi doonaa laba nin baa taariikhda muslimiinta, culamada muslimiinta aada looga dambeeyaa cilmiga barbaarinta. Afka maanta aad isticmaashaan ee soo ma tidhahdaan waa hebel waa sociologist, soo ma tidhahdaan cilmiga sociology uu bartay, hebelna waxaad tidhahdaan waa psychiatric baa la yidhahdaa. Laba nin baa taariikhda muslimiinta aada u soo maro cilmiga barbaarinta ku takhasusay. Mid ka mid aynu soo qaadano, bal muxuu ka yiri barbaarinta, ila dhegeyso. Waa Imaam Alghazali raxmatullaahi caleyh, Muxamed ibna Muxamed ibna Muxamed ibna Abi Xaamidin Alghazaliy, saaxib Ixyaa Culuum Iddiin, caalim weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi, aada u dhegeysaa, wuxuu yidhi: alsabiyu amaanatun cinda waalidih, ilmuhu waa ammaano loo dhiibtay labadii dhalay. Wa qalbuhu daahir, ilmaha qalbigiisa daahirkiihi waa jawhar ah, waa wax qaali ah, waa jawharoo nafiisa qaali ah, khaaliyatun can kulli naqshin, wax kasta oo taataabasho oo xaxagasho ah waa laga ilaaliyey qalbiga ilmaha yar ee labada waalid mas-uul looga dhigay. Wa huwa qaabil, ilmaha yari qaabilun likulli shay, ilmaha yare labada waalid loo dhiibay qalbigiisu wax walba wuu aqbalaa, waa warqad cad. Fain cuwida alkhayra nasha'a calayhi, ilmaha yar haddii la baro oo guriga lagu baro khayr, khayr buu ku barbaaraa. Haddii taa aad ku barbaarisidna, wuxuu yidhi sacida fi dunya waalaakhira. Waa aabbihii ilmaha aad khayrka ku barbaarisay, waa hooyadii ilmaha aad khayrka labadiinuba ku barbaariseen. Haddaad khayr ku barbaarisaan marka uu yar yahay, fi dunya waalaakhira waad liibaanaysaan. Wa in cuwida shara, haddii ilmaha shariga la baro, dhegayso, wa uhmila, neglected, haddii la neglect gareeyo oo la yaso, waxba aan laga soo qaadin, wuu sii wado, wuxuu yidhi wa uhmila ihmaala albahaa'imi, sida xoolaha haddii ilmaha loola dhaqmo, xoolaha waa la naseexiyaa, waxna waa la siiyaa, waa u tarbaadey hadda markuu weynaado xooluhu. Wuxuu yidhi fain uhmila, haddii ilmaha la dayaco sida xoolaha haddii ilmaha loola dhaqmo, shaqiya bidaalika, ilmahaasi waa hoogaa, labadii ammaanada looga dhigayna wayla hoogaa buu yidhi ninkaas. Wa kaana alwisru, ilmahaa yari dembiga uu galo, Waxaa leh cala alqayimi calayhi, labadii loo dhiibee la yidhi barbaariya, wax allaala wixii dembi ay galaan ay la yimaadaan labadii waalid iyaguna way leeyihiin buuri. Fakamaa ana albadana, sida jidhka ina aadani isagoo oo dhammaystirmin, isagoo oo weyn aanu u dhalan, isagoo cad ah uu u dhasho, kadibna maalinba maalinta ka dambaysa uu u koro, ayaa waxa uu ku yidhi tarbiyaduna ilmaha cidlo ayay ka qaadaa ilaa inta ay dhammaystirmayso. Ninkaas markuu intaa uu leeyahay hal xadiis buu ka duulaya, isagaa door bida horta inaan soo bandhigo aragtida ah xadiisku ka duulay baan idiin sheego. Maanta laba aragtiyood baa adduunka ka saaran marka tarbiyada iyo educationka marka ay gaaladu ay dhigayaan. Laba iskuul baa, iskuul saddexaad ma jiro. Iskuul wuxuu odhanayaa insaanku bii'ada iyo socializationka lagu sameeyey, sida loo barbaariyey gurigiisa ayaa asal u ah. Iskuul kalena wuxuu odhanayaa maye, waa lagu dhashaa, xumahana waa lagu dhashaa, wanaagana waa lagu dhashaa, waa genetically baad u sidataa. Labadaa iskuul baa ka taagan. Maadaa Nabi Maxamed yiri sala Allahu calayhi wasalam? Rasuulullah, aada u dhegeyso, wuxuu yiri, waa xadiis saxiixa, Bukhaariyo Muslimba waa ku jira. Wuxuu yidhi: maa min mawluudin yuuladu, maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitrati. Ilmo ma dhasho ilaa uu dhasho xaashidiisoo cad mooyaane. Fitra cad, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah, dalika addiin alqayim, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Fitra buu ku dhashaa, warqad cad, xaashi cad buu ilmuhu ku dhashaa. Hee, fa abawaahu, labadii dhalay, yuhawidaanihi, iyagaa yahuud ka dhiga, aw yunasiraanihi, iyagaa kiristan ka dhiga, aw yumajisaanihi, iyagaa ka dhiga kuwa dabka caabuda. Af carabigii ficilkii Ilaahay xadiiskaas ficilkii waxaa la saaray labadii dhalay. Fa abawaahu, yaa ficilka la imanaya? Waa aabbihii iyo hooyadii ayaa ilmaha warqadda cad ku qoraya. Haa, saddexdii diimihii markaa jiray diimahaasay ahaayeen, ha yahuud iyo Kristan iyo majuus baa jiray. Ha maantana diin laawayaal iyo wax fara badan oo kale ayaa jira. Waxaad ka fahamtaa markaa labada waalid ilmahaa yaree qalbigiisu nadiifka yahay boggooda ku jira iyaga ayaa ka mas-uula waxa ay noqonayaan. Marka waa laba marxaladood: qaangaarka intii ka horeysay iyo wixii qaangaar ka dambeeyey. Soo war cad maaha? Waa laba barbaarintu. Wixii intaanu ilmaha yari qaangaarinu cadkaayana biyaha uu yahay, wixii ka horreeyey waa qaab, wixii ka dambeeyana markuu qaangaarana waa qaab. Intuu ilmaha uu cadka uu yahay xadiiskaasaa ku socda, fa abawaahu yuhawidaani, adigaa ku qoraya, adiga ayaa wax allaala waxaad gashato gashanaya fikirkiisa iyo luqadiisa. Saddex qodob oo ku khatimi doono darsiga haddii Ilaahay idmo, afkuu ku hadlayo iyo waxa uu qiyam ka dhiganayo iyo akhlaaqdiisa, waa markuu ilmahu yar yahay. Inta adaa ka mas-uula amaama Allahi yowma alqiyaama. Markuu qaangaadho ilmihii waxaa idinka dhexeeya waa dacwa. Waxbaad u sheegi, laakiin wuxuu samaynaya isaga Ilaahay buu ka dhexaysa. Waad u sheegi, war banaana, war hore u soo hoyo, war waxaan waa xaaraan, war halkan ha tegin, ee halkan ha tegin, war waxaan labiso, war san u labiso. Markuu qaangaadho waxaa idinka dhexeeya baabu dacwa, wacdiyo waana idinka dhexeeya. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Intan hore laakiin wax allaala wixii ilmaha laabtiisa gelaya amaama Allahi adaa ka mas-uul. Wadaadkii wuxuu yidhi markaa, hee, maxaad ilmaha yar dembi uga, maxaa lagugu qori adig? Dhagayso, ilmihii intaanu qaangaarin haddaad dayacday oonad Qur-aan barin, oonad diin barin, oonad khayr ku barbaarin, oonad sharciga ka ilaalin, thaqaafadu kaa jaqay thaqaafo diiniya aanay noqonin, ilmaha yari bilaa diin hadduu ku koro oo uu ku qaangaadho, wax allaala wixii dembiyu Ilaahay uu ka galo isagaa horta loo qori. Labana adigaa lagu miisi, adiguna 100% wuxuu geystay adiguna leedahay. Waxaa kugu soo dhici walaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. War maxaa iga galay oos walikaa qaangaarkii aniga ha Haddii aad markuu yaraa xaqiisii aad ka soo baxdo, barbaariso, diin aad bartay oo xurum iyo xalaal aad u sheegto, gadaal isagu iskii iska rabaasay, gamba kuma lihid, ajar aad ku leedahay oday barbaariyada. Laakiin inta uu yaryahay haddii aad dayacday, aabba iyo hooyo, inta uu yaraay aan u qaangaarin haddaad dayacday ee wixii la rabay inaad gelisid iyo sidaad ugu hagar bixi lahayd iyo sidaad diintiisa u badbaadin lahayd aanad la imanin, gadaal allaala waxii dambe ula yimaado saxiifadiisana way ku taallaa, saxiifadaadana way ku taallaa. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha laa yunqasu min ujuurihim shaya, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha laa yunqasu dalika min ujuurihim shaya. Wuxuu ka soo qaadayaa ilmahaa yar in la barbaarin, diinta lagu barbaarin, inan iyo inaniba, wuxuu islaamku ka soo qaadayaa wisir iyo dembi bulshada iyo mujtamaca laga galay. Wax allaala wuxuu markaa ilmahaasi uu geysto, mar haddaan la barin oon diintii loo hagar bixin oo la barbaarin, wax allaala wuxuu geysto labadii dhalay ee adduunka ka mas-uulka ahaa ee qayimka ka ahaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu xambaarinaya. Shan qodob oo deg deg ah oo islaamku uu leeyahay arkaanu tarbiya. Tarbiyada maxaa arkaan u ah? Kow, ilmaha waxaa la rabaa in lagu barbaariyo inuu horta amarka Ilaahay inuu u hoggaansamo, Ilaahay agtiisa inuu ku weynaado. Qaala Allahu, Ilaahay baa yidhi, Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waa xalaal, waa xaaraam, waa ceeb. Kelmadda waxaynu badinayna waa ceeb, soo maha guriga? Kelmadda inaan yarayna la rabaa. Waa ceeb. Hadday ceeb Soomaaliya ku tahay, ceeb Sweden kuma aha iyo meesha aynu joogno. Maxay meesha Bergen ha halkan oo kelmadda ceebtu waa relative, waa relative ceebtu, oo mujtamacna waxaa laga yaabaa ceeb inay u noqoto, mujtamac kale inaanay u noqonin ceeb. Marka ilmaha relative ha ku barbaarin, ha ku barbaarin. Waxaad ku barbaarisaa maqtac xalaal ilaa yowm iddiin, xaraam ilaa yowm iddiin. Laakiin haddaad ku barbaarisid wax relative, waxaan berigiinii bay ahayd, marka hadda zamanka waa isbedel ya marka ma waayo. Lidalika awal qodob la rabo ilmaha in lagu barbaariyo waxa weeyaan waa xalaal iyo xaaraam. Allahu qaala, Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam baa soo galay gurigiisa, inaan uu awow u yahay inantiisii Faatima dhashay ayaa wuxuu arkay isagoo oo timir guriga taallo ku dhacday, timir dhacday, xabe timira ayuu arkay ilmihii nabigu awowga u ahaa timirtii cunaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu qayliyay, bak waartuf waartuf, soo qayliyay. Waa maxay? Inahaa sadaqa falaa taxilu lana. Waa sadaqa, sadaqadana aalubeytku ma cuno ayuu nabigu sala Allah. Inahaa aqdaaru nnaas, waa dadka wasakdoodii, inagu aalubeytkii baynu nahay buu yidhi. Ha cunin. Kaasuu kiyaanaad ka soo tufay. Waa ceeb ma odhan. Inahaa laa taxilu, inaga xalaal inooma aha buu halkii uu kiyaana iska baxay. Ilmaha muxuu ku barbaarinaya nabigu markaa? Xalaal iyo xaaraan, labadaa kelmadood agtiisa inay ilmaha yar inay maxay tole inay qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad ay tahay ilmaha in lagu barbaariyo waa maxay? Alqiyama waalakhlaaq, values waxaana gaaladu yidhaahdaa, cadaaladda, sinaanta, runsheega, honest qofku inuu noqdo, kala dambaynta, safka. Waxaan wax fara badanoo dhulalkan aynu ugu nimid oo ilmahooda ay ku barbaariyaanoo wanaagsan oo qurux badan baa jira. Saf baa la gelayaa halkaa, ilmaha markay cuntada cunaan ilmihii saf baa la barayaa, waa disciplinkii, soo maha? Ha, markaynu halkan ka baxno diyaaradaha, markaynu Yurub ka baxayno inuu dhulkeennii u socono, aada ii dhegeysta, diyaaradahana ay gaaladu inala saaran yihiin, markaynu korayno discipline milan baynu ku soconnaa, safka iyo norska iyo finisha iyo inglisha online aynu guranaa, si kursigaynu ku fadhiisananaa, ixtiraam. Dhammaanteen waxaynu isugu tagnaa Dubay. Dubay bay diyaaradihii la geynayay meeshaynu ka nimid ay ka baxaan. Ninkii Maraykan ka yimid ee Australia ka yimid ee Sweden ka yimid ee ilbaxa ahaa ee diyaaradaha reer galbeedka markuu saarna xaragoonaya kala dambaynayay ayuunbaa Dubay imanaya. Ninku ninkii waa maaha, ilmuhu ilmihii maaha, islaamtu islaantii maaha. Mar keliya siidaya qaylada ku dhufanaya, mar keliya soo diyaaradaas yaa lagaaga hormarin, orod ay ku wada tegayaan.
Mar allaala markaas tidhaahid bahashii kor, nin walba kursigu dooru fadhiisanaya, war iga kac, aa meeshaa doonto fadhiiso. Maxaa qofkan miyaanu ahayn kii iminka Lufthansa soo saarnaa ama KLMta soo saarnaa ama saa isla qofkii u soo maaha? Limaadaa markii ay isku midabka la noqday ee loo dhaadhacayay khalfaladiina aamanu Geeska Afrika loo dhaadhacayay markay noqotay, maxaa isbedelay? Muxuu qofku u dhuusgareeyey akhlaaqdii? Bimacnaa markaa markuu soo socday he was acting, act uu jilayay, akhlaaqda akhlaaq uu wata bay ahayd markaas macnaheedu. Markuu dadka kale la joogay actor buu ahaa, actor Hollywood actor buu ahaa, ilbaxnimo muujinaya inuu yahay, laakiin uma dhalanin, kala dhab ma aha, guntiisa lama gelin. Laanna ilbaxnimadu xataa gunta Afrika bartamaheeda haddaad gelaysidna ilbaxun baa taho, waa taqaana sida loo kala dambeeyo. Ilbaxnimadu Hargeysana kuma hadho, Burcana kuma hadho, Xamarna kuma hadho, Norway iyo Sweden kama jirta dee. Wax ay tahay inaad sidatid oo ilmahaagu ay tahay inuu sito oo islaamtaadu ay tahay inay sidato oo mar walba khuluqun xasanin meel allaale meesha aad tegtid baa. Limaada halkan markaan joogo gabadhan kule islaamta da'da ee firashada ah ama isfurashada ama Norwejianka uga hormaraan leeyahay, ha horta idhaaf teega keliyaha ku dhufanaysaa kuweyna halkii iga durug islaamta war waa tii uune waba xijaaban tootan waa muslimade, tan maxaa loogu turi leeyahay ee tii halkii loogu turi? Maxaa ina hayaa? Waxaa ina hayaa ana alkhuluq, ethics, qiyamkani dhab inagama aha, dhab inagama aha. Wadaad iyo waranlaba taa waa loo siman yahay, taa waa loo simay. Intaa markaan idiin sheegay wadaad iyo waranlaba waa loo simay. Leesh? Lianna qiyamkan baa qiyam aynu qiimaynayno. Maxaa loo yidhi qiyam? Wanaad qiimaysaa oy agtaada ku weynaataa oy macna kula lahaataa agtiisa. Ilmaha waa in la baraa qiyamka iyo akhlaaqda iyo sinaanta iyo kala dambaynta iyo yaa leh. Maxaynu samaynaa inagu? Labo walaalo oo guriga aad ku haysid oo kala weyn, qalin ha noqdo ama ciyaar ha noqdo ama buug ha noqdo oo uu ka weyni leeyahay, ayaa ka yara ka yar baa ku qabsanaya qalinkii ama wixiisi ku qabsanaya, iyagoo ooye ku imanaya. Kii yaraa ooye qaatay, maxaa tidahda? War u daada sii baa oranaysa. Kii weynaa baad ku leedahay uu kaa yar yahay sii, kaasuu dhigaya. Maalin kale uu kaa yar yahay sii. Ilmihii yaraa wuxuu ku korayaaba hee wax cadaalad inaana jirin, wax la kala leeyahay inaana jirin. Ha markaa waa boob unta, maxaa kaa galay adna beritood hodada lagu boobay ee aabba ku ansixisay ayaa ahayd in loo sheego runta ka yar in la yidhaahdo war isagaa lehe, tan isagaa le, u daa aabbo, adigu taana qaado. Ha ooy imika, laakiin waxaad leedahay qaadato, waxaan adigu malihi. Ka yar markaa wuxuu ku barbaaraya waxaanu lahayn inaanu weligii inaanu maxay tahay u hanqad. Waa values, waa qiyam ay tahay in ilmihii lagu barbaariyo oo la baro. Saddex, ilmuhu waa inuu saciid yahay. Saciid, saciid ilmaha waa in lagu barbaariyo. Ma aha inuu maalqaba inuu noqdo qasab maaha. Ma aha inuu guriga guri taajiro intaasoo PlayStation yaallaano intaasoo gaariyo kala duwan lagu wado ma aha. Saciid ilmaha waa in la dareensiiyaa, waa in la dareensiiyaa ilmaha inuu maxay toolay wuxuu u baahan yahayna in loo qabanayo, in loo haqabtirayo. Waxay yidhaahdaan xanaan, xanaan ilmuhu waa inuu dareemaa. Mimbarkuu saarnaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam khudbadii masaajidkiisa aada u dhegeysaa. Nabi Maxamedna sabool buu ahaa, soo maha? Soo Qur-aan kuma haysaan wawajadaka caa'ilan? Waxba haysan Nabi Maxamed sala Allah sal maalintuu geeriyooday gaashaankuu ku dagaalamayey mid yahuudiyo daris ay ahaayeen baa rahni ahaan uga haystay markan canduusay sala Allahu calayhi wasalam. Oo Ilaahay baa weydiiyey dii Nabi Maxamed wuxuu yidhi Ilaahay wuu i weydiiyey buu yidhi Nabigu sal Ilaahay wuu i weydiiyey buu yidhi, maxaan kaa dhigaa buu yidhi, boqor nebiya ma kaa dhigaa buu yidhi, sida Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan, boqortooyo iyo nebinimo ma iskugu kaa daraa? Markaasaa wuxuu yidhi Rasuulullaahi maya, aniga waxaad siisaa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam cabdan rasuula, addoon nebi ah iga dhig buu yidhi, maalina dherga oo alxamdu lilaahi ah, maalina gaajooda oo sabro oo adkaysta buu yidhi. Fakaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam cabdan rasuula. Qur-aanka markaa la akhriyay waxa ugu qiimaha badan ee uu Ilaahay ku ammaanay Nebi Maxamed waa addoon Ilaahay baa ahay sala Allahu calayhi wasalam. Maqaamkii taxadiga markay kula doodeen Qur-aanka ee Ilaahay uu leeyahay bal isagoo kale keena, Nebi Maxamed muxuu ku ammaanay? Qul in kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina Fa'tuu bisuuratin min mithlihi wadcuu shuhadaakum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay maqaama dacwa, dacwada markuu Nabi Maxamed u baxaya, Ilaahay wuxuu ugu yeedhay addoon Ilaahay inuu yahay. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Maalintuu u yeedhay ee safiirkii Jibriil loo diray la yidhi Nabi Maxamed samadaa looga yeedhay, soo kaxe, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna linuriyahu min aayaatina. Maalintuu Qur'aanka ku soo dhaadhiciyey, yidhi waxyigii baan kuu soo dhaadhiciyey, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Xaaladiisii la fadhiyo, meel yar wax ku cunayo, roodhiyaroo jajabtay ayaa islaami soo agmartay. Markaasay la yaabtay. Waa maxay bay tiri, sida addoomuhu fadhiyaayo, sida addoomuhu wax u cunayaayo, muu meel yaroo saro fadhiista bay tiri. Markaasay saxaabadii yidhahdeen, bal nabiga aflagaadaynaysaa, bal siduu u fadhiya bay tiri, eega soo ninkii lahaa bay tiri, waa nebi, muu meel yaroo madaxda meel yar uu khatara fadhiisto. Markaasuu yidhi, eebal igu yeedha buu nebigu. Saxaabtii baa loogu yeedhay, ebal kaale, maxaa tiri buu yidhi, sidaa saasaa idhi bay tiri. Markaasuu Nabi Maxamed ku yidhi sal slam, daa buu yidhi Cumar, warii daa buu yidhi, eeyaa ahayd buu ku yidhi, addoon baan ahay buu yidhi, laakiin Nebi Maxamed baan ahay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, fainamaa ana cabdun rasuula. Nabi Maxamed gaayat tawaaduc, isagoo oo mimbarkaa saaran oo waxba aan haysan oo saboolkaa ah oo khudbad jimcad ku jira akhrinaya khudbaddii, ayaa masaajidkii waxaa soo maray ilmihii ay Faatima dhashay, Xasan iyo Xuseen baa soo maray. Markaasay bilaabeen inay ku dhex kufaan, meeshay ku dhex kufeen, way ku dhex kufeen, masaajidkay ku dhex kufayaan. Isaga oo khudbaddii akhriyay Nabi Maxamed waa u adkaysan waayey ubadkii inantiisu dhashay oo meelaha ku kufaya. Intuu soo dhaadhacay khudbaddii oo ilmihii bogo ku dheg u qaatay ayuu mimbarkii ula koray. Markaasuu u dhammaystiray horta. Markaasuu indhahoodii ka arkay inay yaaba yihiin. Maxaad la yaabteen buu yidhi. Waa beerkaygiioo kufayo, dhibtaan u diiday buu yidhi oo qaatay buu yidhi. Halka saciidan ilmuhu inuu kaa dareemo, haddaanad u haynin, dareensii inaad tahay maxay aabbihii iyo hooyadii inaad tahay. Alxanaanu wasacaada. Markaan soo gala baa layidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inantiisa Faatima markuu u tago, Xasan iyo Xuseen intuu u yeero oo uu afarta adimo intuu nebigu ku istaago ayuu odhan jiray, dhabarkayga kora. Markaasay Xasan iyo Xuseen Nabi Maxamed dul koraan sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu la guurguurtaa nebigu, markaasuu la guurguurtaa. Markaasuu nicma araxlu raxlukumaa, nicma aljabalu jabalukumaa, ratidiini baan ahay isaarnaada buu yidhahda, ratidiini baan ahay isaarnaada. Markaasay yidhahda marka laakiin Allahu akbar salaada loo eedaamo halkaasuu ka bixi jiray, inaanuna aqoonin baad moodaa buu yidhi. Shaafi tifl ha maqlaysa naxariis ilmaha in loo naxariisto. Innagu waxaynu dhaqan xun u leenahayo, haddaad islaantana si fiican ula hadashid waa ninku jilicsanaa buu ku odhan. Haddaad ilmaha si fiican ula ciyaartid, muxuu ilmahaas iga dhajinayaa buu ku odhanaya. Gebi ummad gebigeedu waxay u socotaaba. Ingiriiska waxaan ku arkay qaar riixaya, ilmahoodii la riixaya oo gabadhiina ay daba socoto, halkaasaa la fadhiyo, waraaha kan wallahi yaa waa u dhammaatay, waaba u riixaa baa la leeyahay. Hadda waa isagaa dhalay, tanna waa islaantiisii, halkaasaa waryaa wallahi kan way qabsatay, waa kaan riixaya. Hada mujtamac jaamid ah. Ha ama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam naxariistaasi qiyamka inaynu qaadano. Masaajid buu ka soo baxay, fariixda idinka dhameynaya carabigaas. Masaajid buu Nabi Maxamed ka soo baxay. Bal ninka Nabi Maxamed ka sharaf badan oo istaago iska, ninka Nabi Maxamed uga diin badan oo iska tus waa sala Allahu calayhi wasalam. Islaantiisii Caashaa la soo baxday, way ka yar Caasha radia Allahu canha. Markaasaa markuu salaadii soo tukiya hadda, markaasuu ku yidhi, Caashaay, ila baratan, waynu barataminaa waddada. Waddada maaha, maaha jiim maaha, waddada ummadda Nabi Maxamed maraysa. Markaasay ku tiri, waan kaa badin. Oo waxay tiri markaa weli hilib baabi korino, weli waan yaraabay tiri. Eeba soo orod haye, way baratameen. Caashaa Nabi Maxamed ka badisay sala Allahu calayhi wasalam. Wadda shaaric alxanaan wasacaada. Noloshu markay maca nolosha waxaa saad ka dhigto bay noloshu noqota. Haddaad doonto naked baad ka dhigi, Sanada kadib ayuu haddana ku yiri, maantana kaa ila barati. Maalintaa labaad bay tiri wuu ila helayo sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri buu yiri markaasi waa markuu hilibkii koray bay tiri marka oo intii hore iminka waa ka shilisahay bay tiri. Waan la baratamay bay tiri, wuu iga badiyey bay tiri sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu isoo igu qoslay buu igu yiri, Caashaay, tan iyo tii isku tuur. Caashaay hee, tan iyo tii isku tuur. Bal maanta imaamkiinu hadduu islaamtiisa Norway la baratamo, miyaynu ku daba tukan salaad? Mise waa shay odhan doontaa waa kii wadaadka halkaa ordayay? Waxbayna haystaa, waxayna haystaa wax allaala hadalba hadalku ka dabacsanaa. Naxariistoodii baynu ka tagno, waxaynu diinta u haysanaa mastarad aan liicaynin, dhagax aan qoslaynin, bahal dhagax dixeeda. War diinta Ilaahay saas ma aha. Muxaadaro waxaan galay la yidhaahdo 100 jeer uu Nabi Maxamed qoslay sala Allahu calayhi wasalam, 100 mara daxika fiiha Muxamedu sala Allahu calayhi wasalam. Iyo mid kaloo waxa aan galay inta jeeru Nabi Maxamed ilmeeyey sala Allah. Saasuu Nabi Maxamed ahaa. Mowqifka hor jooga hadduu ilin iyo raganimo u baahan yahay, isagaa macallinka ahaa. Kaftan iyo soo dhoweyn iyo baashaal iyo ciyaar haddii u yahayna, isagaa Nabi Maxamed u ahaa. Ilmaha marka waa in la dareensiiyaa maxay? Sacaada. Ilmihii waa in sacaadnimo lagu barbariya. Afar, ilmaha waa in la baraa alshajaacatu waljur'a. Ilmaha waa in la fuliynimo lagu abuuro, aan lagu ababin. Ashajaaca, ilmuhu inuu ku dhac inuu lahaado, ilmuhu inuu dhiiranaado. Maalin buu Nabigu u yeeray sal slam, saxaabadii uu la fadhiya. Su-aal baan idin weydiinayaa buu, su-aal baan idin weydiinayaa buu. Waxaad ii sheegtaa buu yidhi geed geedeedka ka mid ah magaciisa ii sheegay buu. Geedkaas waa sida mu'minka oo kale buu yidhi, waa sida mu'minka oo kale buu yidhi. Geedkaas midhihiisa waa laga faa'iidaystaa, hooskiisa waa laga faa'iidaystaa, jiridiisa waa laga faa'iidaystaa. Geedkaasi dhulka uma dhaco, sida mu'minkuba dhan walba khayr u qabo. Geedkaas waa khayr qabe, magaciisa ii sheegay buu. Yaa fadhiya? Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Cuthmaan ibn Cafaan, Cali ibn Abi Taalib. Ha, markaasaa waxay yidhaahdeen ninba geeduu magacii sheegay, ninba geeduu magacii sheegay. Wixii baa wada noqon waayey. Markay ka jawaab waayeen buu Nabigu sal slam wuxuu yidhi, geedkaan u socdaa buu yidhi waa geedka timirta, annakhla. Geedka timirtu sida wax kasta looga faa'iidaysto ayaa mu'minkuna faa'iido qabo u yahay. Waxaa fadhiya ilmo yaroo Cabdullahi bn Cumar bin Khadaaba meesha fadhiya. Markiiba uu gartay Cabdullahi, aada u dhegeysa, markiiba uu gartay su-aasha, laakiin wuu xishoodo, wuxuu odayaabaa fadhiya ah meesha, Abubakar iyo Cumar fadhiyaha ka hor hadlina, waa iska qarsaday buu. Markii salaadii laga baxay ee geeska u baxeen buu ayuu yidhi, aabbo, aabbo. Cumar baa meesha fadhiyey. Aabbo buu yidhi, Cumarow, aabbo buu yidhi, waxaan jeclaa, waan gartay geedkaasi geedka timirta inuu yahay, ee waan xishooday inaan sheego buu yidhi. Intuu madaxa ka dhunkaday buu yidhi, ah ah, waar ma tiraahid, waar ma tiraahid buu yidhi. Waxay odayaashu garan waayeen kayga yaraabaa gartay. Ma tiraahid muxuu barayaa Cumar? Ku dhac inuu qofku inuu lahaado jur'a, qofku inuu lahaado ayuu maxay bara. Ilmaha waa intaa lagu barbaariyaa oo alla oo doqonnimada laga ilaaliyaa oo damiinnimada laga ilaaliyaa. Ilmihi uu leeyahay ku dhac, ilmuhu maxay tolay inuu leeyahay. Kadalika waxaa kadalika oo daruuri ah intaa iminka aynu tilmaamnay oo idin amarka Ilaahay oo la maqlo, qiyamka iyo akhlaaqda, sacaadada iyo geesinimada iyo ku dhaca, intaasoo idin Qur-aanku kelimad keliya kusoo koobay, kelimad keliya saddex kusoo koobay. Muxuu yidhi markuu ka sheekeynaya cibaaduraxmaani waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina he qurratu acyun, ilmo intelligent ah, qaala Allahu iyo qaala rasuulka la garanaya, qiyam iyo akhlaaq leh, aqoon bartay, jirkiisu iyo caafimaadkiisu uu dhisan yahay, halku dhig leh, bareed leh. Ilmaha markaa aragti ishaadu miyaanay ya kayfa ilmaha markuu intaasoo tilmaamuu lahaado quratu cayn ma yahay mise maaha? Quratu cayn. Diintiisii u dhisan tahay, masaajidkiisii u dhisan yahay, jirkiisi iyo caafimaadkiisii u dhisan yahay, sportifkiisi maxay u dhisan yahay. Hada intaasoo dhan qof markaad ka heshid muxuu ku noqonayaa? Quratu acyun. Isha ayaa ku qaboobaysa, isha ayaa ku duogoobaysa, isha ayaa ku degaysa. Markaas adoo faanayo ah waxaad odhanaysaa, anaa dhalay kaasi, waa kaygii yaraabaa dhalay, taa yarna anaa dhalay. Hadday cagsiga noqoto ka waran? Halkan marka lagu yidhaahdo kii gurigu joogaa gurigaan ku arkay, ma odhanaysa anaa dhalay, ama ku negative yahay dee xoogaa Laakiin quratu cayn, markuu quratu caynku noqonayo waa markuu tilmaamaha uu maxay uu leeyahay. Qur-aanku wuxuu inooga sheekay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Luqmaan. Nabiyullaahi Luqmaan hore arrajulu saalix Luqmaan, qowlka raajix arrajulu saalix Luqmaan, inaan khilaafka gelin ba khilaafka dibaddaa ka joogno, khilaaf oo dhan intaasu Ilaahay Qur-aanka inooga sheekeeyey. Nabiyullaahi Ibraahim oo leh Ilaahay baryayo waa 80 jir bilaa ubada, islaantiiba la gaboodo, la fadhido, labadiiba waa dekan dekan isla gaboobay. Isla xilligaana waa oday uno ilaahu ubad la-aan haydhigin buu leeyahay, ilaahu ubad la-aan haydhigin. Markaasaa isagoo da wuxuu yidhi: "Rabbi hablii min asaalixiin." Arrinta waxayga sii cidlaha igaga tegin. Sheekada warkeedu waad haysaa, laakiin wuxuu kusoo gabagaboobay inuu Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim inuu siiyey Ismaaciil iyo Isxaaq, inuu Ilaahay subxaanahu isagoo da ah oo 80 jir ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu daray. Ilaahay waa imtixaamay Nabiyullaahi Ibraahim oo ubadku had iyo jeer sida aad doonaysa ma noqdaan. Ninkaas 80 jirka ah iyo islaamkaana da'da ah ee da'daa ubad ku dhalay ayuu Nabiyullaahi Ibraahim riyooday. Habeen buu riyooday. Wuxuu ku riyooday ilmaha aa 80 jirka ku dhashay iyo islaamtaa da'daas ay dhaleen qawrac, oo Ilaahay daraaddii u qawrac. Marka dhagaxa aynu tuurayno jamaraadka xajka, marka la tago jamaraadka saddexda, ta weyn iyo ta dhexe iyo ta yar, marka la tuurayo, waa meelihii uu Nabiyullaahi Ibraahim ula marayayo inankiisi Ismaaciil isagoo gacanta haya oo rabo inuu soo qowraco. Markaasaa marba markii koowaad shaydaanka ayaa: "Nabi Ibraahimow, ma inankii aadaada ku dhashay baad iminka qowracaysa? Ikhsa yaa shaytaan." Dhagax buu ku dhuftay. Markaasuu haddana dhexda, markaasuu la: "Ismaaciilow, ha maqlin aabbaha, sidee laguu qowracay? Ka orod, ikhsa yaa shaytaan." Markuu labada u taag waayo buu xagga islaanta soo mar, xagga islaanta. Markaasuu islaantii ku odhanaya: "Ma islaantaa madaadaad ku dhashay ilmahayaabaa iminka odaygu qowracaya? Ha ka maqlin, ikhsa yaa shaytaan." Saddexdaa dhagaxa ayuu tuurnaa. Waa saddexdaa mowqif ee uu Nabiyullahi Ibraahim ilmihiisii uu waday inuu soo qowraco. Laakiin markuu imtisaalkii uu la yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadiyey. Falamaa balaga macahu sacy qaala yaa bunay innii araa fi lmanaami annii adbaxuka. Markuu yaraa weliba maaha de, waa markuu qaangaaray uu ilmihii buuxsamay uu Nabiyullaahi Ibraahim ula socdo. Ha, markuu ilmuhu yar yahay de waaba macquule, ilmihii imika meeshuu ka filayay maraya ayaa la waa xilligiisiiyo qabaa la yidhi. Qaala fandur maadaa taraa, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waxaa doontay yeel buu yidhi aabbo, Ilaahay saama ku yidhi saabiriinta macigoodaa noqonayaaye, aabbay qowrac ayuu ku yidhi. Nabiyullaahi Ismaaciil Ilaahay inooga sheekaynayo isagiyo reerkiisii, sheeko dheer iyo waan boodboodaya waqtigayna hayaan. Nabiyullaahi Ismaaciil oo ogeed meeshii la dhigay Bi'ru Zamzam iyo siduu ilmaha iyada kusoo badbaaday ayaa Ilaahay wuxuu nagu yidhi Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu ahaa wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa. Nabiyullaahi Ismaaciil tol markuu reerkiisa dhex joogo laba arrimood buu ka shaqayn jiru Ilaahay leeyahay. Salaadii ma tukateen? Xaqii Ilaahay ma gudateen? Ilaahay wuxuu ina siiyey saboolka iyo masaakiinta waxba ka siisay. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa ayuu ka shaqayn jiray baa layi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay la mid tahay wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Ilaahay wuxuu leeyahay waar aabbo iyo hooyo, ubadka aad dhasheen salaadooda daba jooga, diintooda daba jooga. Arsaaqdaad idinku iyaga siinaysaan idimaa weydiinin, idinka iyo iyagaba Allahu ayaa idin arsaaqaya. Idinka waxaan idiin weydiinin wastabir calayhaa, wasbir calayha buu ku ziyaadiyey. Culamada af carabigu waxay yidhaahdaan ziyaadatu lmabnaa tadullu calaa ziyaadati lmacnaa. Af carabigu markay kelimaadku ay bataanbaba macnaha ayaa batabaa loo jeedaayo. Wastabir aroortii, gelinka dambe, casarka, duhurka, mar baan u sheegay maaha, daa'iman salaadii Ilaahay.
Wuxuu kadalika Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka, ikhwaani fillahi, inoogu sheegay oo inooga sheekeynaya, waan boodayaa waqtiga awgii, Nabiyullaahi Yuusuf iyada waan ka tegay, Luqmaan calayhi, ninkaas saalixa Luqmaan Qur-aanka aada buu uga sheekeeyey. Waxyaabaha Qur-aanka ku hayna waxaa ka mid a Luqmaan altaxdiiru min ashirk, ubadka in looga digo lagana barbaariyo an yushrikuu billahi tabaaraka wa tacaala, shirki iyo gaalnimo, gaalnimo iyo shirki ubadka looga digo ayuu Ilahay waid qaala Luqmaanu liibnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. U sheeg Nebi Maxamedow, ummadaada u sheeg, wadkur ayay la mid tahay xilli uu Luqmaan ku yidhi inankiisii wa huwa yaciduhu, isagoo la dardaarmaya, yaa bunaya laa tushrik billaah, aabbo Ilaah waxba ha u shariik yeelin, ina ashirka la dulmun cadiim. Labo, biru lwaalidayn, ilmaha waa in la baraa biru lwaalidayn. Afka in looga sheego maaha keli ah. Adigu hadduu ku arko aabbaha iyo hooyada meeshay doonaan ha joogaan, waxa aad u qabanaysid iyo juhdiga aad u qabanaysid aad uga soo baxaysid, waa ninkii laga sheekeynayee intuu indhabeelay yidhi inankiisii ku yidhi, aabbo meel aad ku nasataan ku geynayaaye, siduu u waday geed hoos dhigay. Markaasuu ku yidhi odaygii indhaha la'aa, war geedka magicii? Markaasuu waa geed hebel. Markaasuu aabbo waan kuu soo noqonaya, halkan sii fadhi. Beenaala buu yidhi, iima soo noqonaysid, iska tag buu yidhi, geedkaa aad i dhigtay anaa aabbahay dhigay buu yidhi. Intaan halkaa keenon kaga tegay isagoo indhalaadu halkaa ku dhintay, meeshaan aabbahay dhigay baad adna i dhigtay, soo noqon maysida, iska soco. Sheeko Soomaaliya buu yidhi. Markaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ilmaha birul waalideynka ha la baro, maaha Qur-aanka ha lagu akriyo ma aha, ha looga sheekeeyo qisaska oo keliya ma aha. Waxaa la rabaa adigu inaad tustid sidaad baari u tahay, adigu sida aad baari aabbaha iyo hooyada ugu tahay inuu ilmuhu arko oo tusaale aada ugu noqotay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn. Waxaan kugula dardaarmay buu yidhi aadanow labadii ku dhalay. Markaasuu hooyadii si gaara u soo qaatay. Ilmahana in la baro baarinimada aabbaha iyo hooyada in la baro waa daruuri jiddan. Islaam baa beri noogu soo gashay masaajidkii Finland Helsinkaan joognay, ina yar bay soo dirtay dhashay, waa 15 jir meelaha. Ilmihii yaraa masaajidkii noogu soo galay, afinishkiibuu ku hadlay, wuxuu yidhi inaan muslimaan doonaya, inaan muslimo ayaan doonaya. Waxaanu sii ama kana idiin soo dirayo ciyaalkii yaraa bay aruursanaya in kale yiraahdaayeen, aawo waalidkii ku dhalay, kuwii ku dhalay aawo, adu maxaad hooyaday baa dibadda taagan bay tiri, soo kaxay baan ku yidhi hooyada. Islaantii baa masaqee intay madaxa kusoo duuduubatay masaajidkii soo gashay. Inankan miyaad la socota inuu rabo inuu muslimo? Haa, anaa masaajidka keeno dibadda u taagan bay tiri. Oo adigana maxaa kaa reebay baan ku haddaad ilmihii wadid adiguna maad bismillaahi maasha Allah. Ha markaas dhegayso, waxay tiri diintii baan akhriyay bay tiri, duulkan aan la joognaa hamoodina dad dhowaan waxa ma garanayaano waa gaala, wax akhris badan ma jiro, waad ogtihiin. Diintii oo dhan baan akhriyay bay tiri, waxaan arkay bay tiri diintiinu ubadka siday ugu waajib yeeshay aabba iyo hooyo. Waxaan doonayaa bay tiri markaan gaboobo inaanu guryaha dadka waaweyn igu tuurin, sidaad idinku waalidiintiina u haysaan inuu ii hayaan doonaya, shahaada u qabo. Waa qiyamka aynu reer galbeedka maanta aynu diinta islaamka kaga iibin karno wey. Dhaqaalo qurux badanoo inagaga daydaan ma hayno, inagii wada qarafaysanaynaa. Ilbaxnimo dhaqaale iyo xukun islaamaynu maxay talo tusnonaano xukunka islaamka ee siyaasadda ee saraynu haynaa ma hayno, oo wada dhegteeta meel baa meelihii wada jooga. Maxay qiyamkaynu u sheegi karnaa muxuu yahay? Family values baan u sheegi karnaa marka. Ha, laakiin hadday tahay aabbahay hooyaday baan ku keenay walaashay iyo walaashay baan abtigay ku keenay iyo single mother iyo single father iyo single imtixaan, hadday tahay iyagina ayna wada arkaan inaynu ka qaawanahay, waxay iyaguba ka qaawanaani ka qaawan, maxay naga qaadan? Maxay naga qaadan? Qiyamkaynu maanta dadkan u sheegi karnaa bal muxuu yahay? Sheeg. Dhaqaale waxba kama hayno, cilmi ha.
Waa kuwa jaamacadda nimanka agtiigu intay leegtahay wadinka siday wax u qoraan iyo aqoontooda waad ogtahay. Buuggaasaynu qornana xataa inaga akrin kara ma hayno, soo maaha? Ee maxaynu haynaa? Qiyamkii ugu lafdhabarka ilbaxnimada aadamaha oo family ah ayaynu haynaa, aynu haynaa. Wawasayna alinsaana biwaalidayh. Calaqalba taa-un haynu adkaysano, aynu muujino. Waxaan kaga baxaya hadalkayga saddex dardaaran oo kooban oo deg deg ah. Meelahan aad marasaa, meelaha aad joogtaan waa joogi jiray 14 sanaan, dhulkan aad joogtaan oo kala joogay. Waa saddex wax waan is leeyahay mala haddii lagu camal falo oo juhdi la saaro waxtar bay leedahay. Wainamaa taciyahaa udunu waaciya. Dadkuna waa isku jiraan. Saddex waxoo ilmaheena culayskooda hala saaro. Mid waa layla yaabo, wadaadada ila yaabo markaan idhaahdo, laakiin waa odhanaya: koo, culayska waxaad saartaan af Soomaaliga, alluga. Maxaa ciyaarka kaga mashquulaysa af Soomaaliga? Meelaha lagu idhaahdo ha waar Carabna ma nihin. Kowdhaha dhowrkii kunkii saneeye dheeraadkii carro Soomaaliyeed ay muslimka ahayd, af Soomaaliya bay Soomaali ku wada hadli jirtay. Maanta waa aniga af Soomaalida kula hadlaya. Alluga, ilmihiina lafdhabarka koowaadeed ku hanan kartaan. Afku waa kanaalka, waa kanaal, waa sidihii siday. Diintiibuu kuu xambaari, dhaqankiibuu kuu xambaari, qiyamkiibuu kuu xambaari. Awowgaa wixii aad ka qaadatay iyo ayeydaa wixii aad ka soo qaadatay ayaad ilmahan ugu gudbinaysaa. Number kow, culayska waxaad saartaan ilmihiina inaad af Soomaali bartaan. Ilmaha afka ha dhayalsanina. Gaaladu af buuxa waxay ku yidhaahdaan qofka afkiisa ku dheragsanay, afkiisa fahma ayaa qiyam lahoo af kale iyo wax kala xambaari kara. Afka la isku gudbinayaa ha dhayalsanina. Oo inanta hooyada Soomaaliyeed markay tahay inankaygu af Norwejiyaa ku yaqaanaa ay ku faanto ee af Soomaali aanu garanaynin, way arradan tahay, isna wuu arradan yahay. Ogaada, ma diidanin af qalaad in la barto. Markaad kaaga baratid af allaal afkii kale ilmaha aad bari kartid baran karo ha barto, ilagu ku arsaaqtagaya, ku fooftagayaa ilaahay. Laakiin afka koowaad ee inaga dhexeeya ee gabaygeenu ku qoran yahay, tixdeenu ku qoran tahay, taariikhdeenu ku qoran tahay, ee markaaynu ku wada hadlayno, aynu ku maahmaahayno, aynu isku garanayno, waa af Soomaali. Qodobka waxaan leeyahay meel adag ha lagu qoro, saddex xariijin hoostooda ha la mariyo. Qodobkaasi waa mid. Laba, iminka markaan halkaan joogno dhulkaa iminka Hargeysa ka imide, fasaxa bisha lixaad baa soo wada baxaysa. Waddada markaad meelaha kugu imanayaan koox yaroo Norweji ku hadlaysa, in yaroo Swedish ku wada hadlaysa, in yaroo English ku wada hadlaysa, qaar Khaliijka laga soo tarxiilay oo yaroo af Carabi ku hadlaya. Keligii waddanka wada saas, cid Soomaali ku wada hadlaysa male. Leesh? Lianna afkii dee dowlad maanta ilaashato oo tidahdo afkayga ilaashanana ma hayno. Ha innagiina markaynu meelahan joognay af Soomaaligu awlawiye inoolama aha. Anigu arrinkaa waxaan u sheegayaa dardaaran adag iyo waxaan sheegayaa warning inuu yahay. Kow. Labo, waxaan iyadna leeyahay culayska hala saaro Alqur'aan alkariim. Laba arrimood baa marka taariikhda Soomaaliya la qorayo waxaa la isweydiiyaa: dadkan reer baadiyay ahaayeen, socdaal bay ahaayeen, dagaalo fara badan baa ka dhex dhacay, agagaarkooda dowlad weyn oo Masiixiyo Kiristaana agtooda ah. Su-aalaha taariikhiya la isweydiiye waxaa ka mid ah: Soomaaliya diinteeda maxaa xafiday? Maxay diimo kale usoo geli waayeen baa la isweydiiyaa marka taariikhda la qorayo. Laba qodob baa lagu sababaa xifdu lislaami fi Soomaal. Soomaali meel ay degtaba diinta laba ah Ilaahay ka sokow laba qodob baa u sugay baa. Kow, dugsiga kowka ah. Tacrifuuna dugsi? Ha, waa malcaamadii unde, malcaamad iyo dugsi baa kow ka ah. Waa maxay? Uma baahno guri loo dhiso, uma baahno gidaar, sandaqad uma baahno. Meelun bay tegayaan. Waa nin Qur-aanka yaqaanaa la odhanaya, waa nin kale laba jus haya, geed hoosti ha loo waabo, hee ciyaalka ha loo soo qoro, looxa qalinka ha loo soo qoro. Weliba xataa gender, afka ninka gaalada ay ku hadlaan gender plus way, xataa hablaha xataa waa la geyn jiray. Hablihii waa meesha Soomaali inta wax qorto iyo wax akhrino meesha ay ka soo bilowda lagala dagaalamo, xataa illiteracy meesha lagala dagaalamo dugsi. Alqur'aan, Alqur'aan. Hadhow tole ilmaha hadday 10 jus, 5 jus, 4 jus laabtiisa waxun haddaad dhigtid Oo uu gadaal ka rabaaso, Qur-aankaasa soo qaban doono biidni Illaahi. Kan Qur-aan qofku waa soo celiya. Aradooy dhegeystaas. Allah ku naxariiso waalidiintii wax noo dhigay, raxmatullaahi calayhi. Fi nihaaya markaynu yareen wax toona baa laba hoos saax laba hoos akhriyi jirnay dugsigii Qur-aanka halkay nala mariyo oo shamsiga lagu qaraaci jiray. Inkastoo la sax ahayn xagga barbaarinta Qur-aanka ilmaha in lagu dilaa, laakiin dugsigii gunteenna hoose iyo dareenkeenna dadban waxbuu ku reebay, waxbuu ku reebay, raad ayuu ku reebay. Meel allaala meesha doona haynana dhex dhigo, Qur-aanku wuu inagu soo maaxay. Qodobkaas waa qodobka labaad. Luqa Soomaaliya, luqadiina, afkiina hooyo, afkiina hooyo waa Soomaali. Af Carabiga diintaad ku baranaysaan ma xuma, laakiin afkeena hooyo waa Soomaali. Afka waa in la dhowraa oo la kobciya oo la dhowraa. Laba, Alqur'aan alkariim. Saddex, waxaan kaga baxayaa isna ilmaheena alakhlaaq. Alakhlaaq yaa loo akhriyay, ha ku dhaqmaan, ha ku dhaqmaan. Xishoodka, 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 cifada, dhowrsanaanta. Ha inanta markaad bartid dhowrsanaan waxa ay tahay, ilmaheeni ma garanaysaa, hablaheeni reermiyi ma garanaysaa, Soomaali odayaasha way nala fadhiyaan. Ha inanteena waxaa loola jiray idhibso ayaa loola jiray. Ma xawsantihin? Xataa qaabkay u seexanaysaa qaab waxaa ha ka duwan inanka, ha isku duwo, ha idhibso, inan baa tahay, xishoo, cifa. Waxaasaa ilmaha yar inanta ku koraysaa. Markaasa cid allaale ciddii taabata darab baa ka kacay, waa iga sabab. Waxbaa lagu soo koriyey, waxbaa lagu soo koriyey, qiyam ayaa lagu soo xishood, in xishooto, alxishoodu walcifatu, dhowrsanaanta in ilmaha la geliyo oo inantii la geliyo oo inankii la geliyo. Waan aaminsanahay Soomaali waxay ku maahmaadaan biyo kaa badan iyo dad kaa badaniba way ku hafiyaan baa la. Dhulka aynu joogno waan ogahay, dhibaatada uu leeyahayna waa ognahay, laakiin mar haddaynu doonnay inaynu ku joogno aynu halkan ku dhaqanno, waxay la tahay inaynu diinteenniina ilaashanno, afkeenniina aynu ilaashanno, Ilaahayna aynu barino. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.